Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadleen bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashoon ku hadloon awal aakhir bini aadan naga dhigay, saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, sida laysu buurtay Jubbaland iyo Somaliland iyo Puntland iyo Gaarisa iyo Jabuuti iyo Jigjiga. Dadna waa leeyihiin, deegaanna waa leeyihiin. Dadkaygii Habargidiraan la hadlayaa oo saaka Indhacadde uu leeyahay waa duulaya. Saaxiibkay Indhacadde waxaan dhihi lahaa: Indhacaddow, adeer macaani, Daynuun ayaad ka tagtay, xajkaad aaday, Xamarna kuma soo noqon ee Shabeellada Hooseaad dumar ku guursatay. Waxaan rabaa marka hore inaa idhaahdo dadkaygu cadowgoodu waa khawaarij. Soomaaliya cadowgeedu waa khawaarij. Cadow kale, cadowga ugu daran hadmudiin bu ismudiin dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya khawaarij waay. Waa sheekh daalim ah oo Carabta lacag ka soo qaata, oo Israa'iil lacag ka soo qaata, oo Amerika lacag ka soo qaata, oo Soomaaliya loo soo diray, oon Etoobiya weerarin, oo gaal uu afduubta aan dilin, oo ajnabi uu afduubta aan dilin, kaasoo la doonaya Muqdisho in lagu wareejiyo. Haddaad run sheegaysa, Indhacaddow, orod, haddii Ilaahay kuuriyan wara dhuumala tag, Talabiib uma socotidii, eed hana gelinin. Nimanka Israa'iil laleeyahay iyo reer galbeedow idinlama dagaashanin annaka. Indhacaddow waa ku keligiis, beentiis waaye. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo halkan. Ergada Soomaaliya ka socotaho waa wada Abgaal. Farmaajo kursiga ku xiga waxaa noogu fadhiya Rooble. Xasanna mucaarad buu ahaa. Xilka markuu qabtay, inta dhowr masawira in kaga muuqata, laakiin afkan in kugu kabi doonaa. Xilligaas Farmaajo waa nin Daaroodahow ahaa. Anigoo Habargeda ra-iisul wasaaraan haystay. Farmaajaan tuuray aniga Habargedira ila maqasaartaa la yidhaahdaa, ma xisaabtamee. Subax Amxaaraan u dhaartaa, subax Etoobiyaan u dhaartaa, subax Amerikaan u dhaartaa, subax waxaan u dhaartaa Israa'iil, subax buu cidaan u dhaartaa, mana xisaabtamo. Gabar Xaawadegan la yidhahdo, walaasheeyo cabsiyaa oo booliisa, Indha Cadde, haddii Ilaahay kuu roon yahay, kuu xoogaa Abgaala. Dadka waxaa ugu xigmad xun cayrka, kuwa ugu xisaabta xun waayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: war curadkii Habargeeraan nahay, Israa'iil idinlama dagaashanin, Amerikaanu idinlama dagaashanin, tabar idinma hayno, Carabay idinlama dagaashanin, Soomaalina lama dagaashanin. Cadowgeenna waa khawaarij. Aan usoo noqdo marka Habargedir, qabiil sawaxan iyo xamaasad ku nool. Waxaan rabaa inaan idhaahdo: ra-iisul wasaare Roble maxaa noola kugu bedelay? Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu noogu bedelay markuu xilka qabtay? Waxuu tuuray wiilkaas Cayr, Harte Abgaaluu ku bedelay. Wuxuu bedelay wiilkaas Cayr, wuxuu ku bedelay Harte Abgaal, Abgaal kale. Wuxuu bedelay wiilkaas Saleebaan, wuxuu ku bedelay Cali Gaaf. Wuxuu bedelay wiilkaas Saleebaan, wuxuu ku bedelay meesha. Hadda waa laba nin oo Saleebaan iyo laba nin, laakiin waxaan ku soo wadaa China lagaa qaaday, gabadh Dhulbahantaha loo dhiibay. Madaxtooyada lagaa qaaday, adoo socda Dhulbahantaha loo dhiibay. Transmastrada laga qaaday, adoo saruura Abgaala loo dhiibay. Xaliime Yarey iyo gabadha Qadiijo Cusubla xil laga wada qaaday. Qadiijo Cusubla safaaradda waxaa lageeyey Belgium. Adduunkao dhan waa lagaa soo xiray, Qoorqoor waa lagugu dul baakamay. Dekedna Xasan wuxuu ka dhisanaya dhul Warsheekh, mega project, mega project la dhisow haya. Adiga noocaasa waxaa lagaa barakiciyey 102 xarumood. Boqolkaas iyo labadaas xarumood 80 ama 70 kamida cayraa deganaa. Sacad iyo Saleebaan, haddii Sacad iyo Saruur haddii la isku daro, inta kale deganaayeen. Saleebaan asagu intaas wuxuu dhex deganaa maaha, dhulkiisa waa ilaashaday intuu deganaa. Olba Saleebaanku geesu uu degi jiray, asagu waa qaloodaa, sida cayrka iska dhex yaac maahayn.
Indhacadda wuxuu eeganayay 100 dumara oo habareejiya ooyaya, iska dhaaf ayaan le hadduusa u naxayn xataa. Xaawadegan waxay eegaysay walaashay boqolaal cabsiyaho ooyaya, ma is waxba u qaban. Xilalka nala ka qaaday uma aysan nixin. YouTube iyo Facebook waxaa ku jira gabdha cayraho ooyaya, gabdha sacadho ooyaya. Waxay rabaan inay eed kalena sii geliyaan. Walaalayaal, ninkii buushka lambar 4 deganaa waayey tarbuunka, walaalayaal, geelii loo soo iibiyey ninkii u baroor diiqi waaye qoryo lagu qabtay cargeela qasha la yidhi, ma ooyi kartaan. Maanta in looga sheekeeyo Talabiya baan weeraraynaa ee eeddaas la geliyo dal aan xishoon, dhaqaalo badan haysta, Qadar ninka weeraray, Qadar dooxa ninka madfaca ku dhuftay lala hadli waayey. Fiiri, waxaan ku dagaalayna islaamnimo maahan, oo haddaan islaan nahay Xasan islaamnimo kuma dhaqmo. Waxaan ku dagaalamayno awood aan leenahay maaha, xor maahin. Soomaaliya waa kala tagtay, qayb Soomaaliyaha Israa'iil wadata, qayb Soomaaliya Imaaraad wadata, qayb Soomaaliya Amxaaro wadata. Aniga qabiilkayga ma wato, tolkaygii faqorada waa la barakiciyey, xilalkii waa layga qaaday, safaaradii waa layga qaaday. Alla been weyna, ar been weyna, ar been. War Israa'iilay iyo Falastiin iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo Maraykan iyo Australia iyo Imaaraadow, wallahi Indha Cadde uusan waxba arko, waxba ma arko, hal ilow qaba waxna ma arko, beentiis waaye, meelna uma socdo. Indha Caddo haddaa run sheegaysid, maxkamadda Cayr soo celi, kursiga Bashaar soo celi, immigrationka soo celi, talasbastaalaha Soror soo celi, soo celi haddii iyo kursiga Farxan Qaroole soo celi, kursiga Saleebaan soo celi, kuraastii kaleo haddii ilay kuriya ka baqnay Habargedir ka shaqee soo celi, Habargidirtii Xamar deganeedoo masaakiinta. Fiiri, Gaza madfaca lagu barakiciyaa dadka jooga, Xasana ka tarbiil ku barakiciyaa. Intee jirta Indha Caddow intaas xooggan aad leeda ku dhaaran xagguu jiray? Jileenka beenta, doqontan noo soo kacday, faham darrada dhacday, xisaab xumada dhacday, sidaan u ilahanaysannahay. Warna yaana garaacaya annaka, ciddana garaacaysa dhaqoola ah. Puntland qabiil waaye, Somaliland waa dal qabiil kala ayakuna oo diyaarsan, hoggaanay leeyihiin, culumay leeyihiin, caruuray leeyihiin, dumaray leeyihiin. Ilaahu idin gargaar reer Somaliland. Fiiri, midaan rabaa inaa idin dhaho, reer Somaliland Siyaad Barre waa dibu socod, waa qarandumis, waa saasaa la lahaa. Waagii dambe waxaa la dhihi jiray waa argagixiso, waa Alqaacido, waa Al-Shabaab aa la dhihi jiray. Waagii dambe gooni ugoosad waaye, waa ma fiicna, waa gobol noocaasa, waa cabaadaan, intaasaa la dhihi jiray. Caawa waxaa la keenay haddana waa gaalo. Hal magaale waxaas ka imaanay waa Muqdisho, hal magaalay ka imaanay iyo Soomaali adresa iyo qashina saas dhahay. Mar waa Yuhuud, mar waa gaalo, mar waa argagixiso, mar waa marba cidaa lagu sheegaa, mar waa Amxaaro. Puntland saasoo kale waa kansar Soomaaliya ku yaal, waxba ma gartaan, saasaa la yidhaha. Axmed Madoobe dal Soomaaliyeed maahan, Kenya ka talisa, meel dhow maahan. Hadda berri markuu Axmed Madoobe goosto, Baaqulubay maa soo celina? Walaahi maniga haraayo, aniga maniga haraayo haddii bahay Baaquli boy haddaan ahay Somaliland beeley, wallahi ma idinka haray. Fiiri, Abgaalkii hadduu sawir ahaa, hadduu cid kale ahaa, waa wada afhayeen dowladeed. Waxaanse la yaabanahay adeerkii Indha Cadda buudhaayow, maxaa eedda noo gelinay? War haddaad war Israa'iilay, war annakaa teenana haysataa, war Shabaab ha noo soo raacinina, war Indha Cadda nama matalo, war gabdhaha heesaya nama matalaan, war eeddaas ma qaadi karno. Walaalayaalow, bini aadinimo aan kaga nabad galno. Sacuudi iskama dhici kara Israa'iil, Masar iskama dhici karto, Imaaraad iskama dhici karo, Qatar iskama dhici karto. Turkigu waa un qayqayliya, z z z z ou yiraa, hal xaba kama qabto.
Indha caddaa iska dhicinaya. Maalin kasta ayadaan gelaynaa, maalin kasta waxaan dantayna inaan ku dhimanaynaa. Nin Salabaana wuxuu dhihi jiray, niman Salabaana waxay dhihi jireen 93 4 5 6 cayrow isxisaabiya. Moodsa ma ilmahay idin korinaydaa? Mood aryaa cayr mood hala isxisaabiyo. Anigu waxaan ogaa Salabaan inay tala fiican yihiin. Taladooda saaka waa ka muuqataa, gabdhahooda ma ooyayaan, xeelkooda waa ku xisaabtamaan, inkastoo ay degmadoodii ku bedesheen laba kursiyo Habargidir. Aan u soo noqdo marka dadka reer Somaliland, waxaan idin dhihi lahayn dantayna adinkaa yaqaan, adinkaa naga amni badan. Fiiri, nin kaa caafimaad badan, kaa dimuqraadisan, kaa amni badan, kaa xisaabtan badan, hal gabar oo Isaaq oo Xamar joogta 15-ka xildhibaan oo Habargidir waa ka kuwaalita badan tahay. See u wada noolaa dadkaas? War ma wada noolaan kareen dadkaas. Xorriyad aan siino, xorriyaddooda aan gacanta aan u taagna, aan faraha uga qaadno. Soomaali qabiilkii ugu liitay oo waxba aan hambayn oo Abgaalaha iyo Habargidir barkaday, xilkoodii qaatay, markaasaan eed kale sii gelaynaa, waa iska fadhinaa, caadi aan moodnaa. War libaaxnimaa aqoonaa lax ka rita, war libaaxnimaan aqoonaa lax ka rita. War adduunyada ama sidii bini aadamkii ugu noolow ama sida muslimkii ugu noolow oo mu'min noqo, ama ugu noolow sidii qof cadaalad qaadi karo, wax u garnaqi kara. Xasan safaaradihii waa qaatay, maaliyaddii waa qaatay, gabar iyo wiil iyo oday, habar iyo qaraabuu ka dhigay, kursi kasta waa qaatay, adiga waa ku barkaday, gabdhahayga waa barakiciyey, haddana waa u doodeysaa. Yaa u doodaaya? Indha Cadda hadduu hadlo waa babababababa, cayr waa hadleen. War waa been, wallaahi waa faaruq, Ilaahay baan ku dhaartay, faaruq waa wax ka jira lama arko, beentiis waaye, beentiis waaye. Indha Cadda Farmaajo mushaarow ka qaadanayay, inta mushaarow ka qaataa waa ka warqabaa. Ani Indha Cadda saaxiibkii waa ka warqabaa, laakiin middaa diidanaa waxay tahay dadaa waxay u haystaan. War haddii Ilaahay ku roon yahay, war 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 fiiri, Carab oo dhan yaa u taliya? Israa'iil u talisa. Yaa baxarkaas la gelinaa marka? Yaa eedaas la gelinaa? Ani midaan marka caawle, ani midaan sheeg ka qabaa. Magaalada Muqdisho in khawaarij lagu wareeji doona umaleeya. Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo xaalkooda xagga iska dhig, ma soo socdaan kuwaas. Midaan ka baqayaa waxay tahay qalqalka noocaana. Fiiri, nin saddex naagoo umulaa iyo 10 gabdhoodoo 20 jiraa wata, meel tuuga joogto ma keenaa xoogaa dahaba, gabdho yaryar, islaamo umulaa aa wadataa, meel laysku dhacayo, laysku kufsanayo, ma u yeeran lahayd? Soomaaliya maanta umulay wadataa, umulo derbi kasta waa loo taagan yahay. Waa madi, walaal ma lahan, xigmad ma lahan, hoggaan ma lahan, waa isnaceen, qalbigoodiyaa kala tegey. Somaliland caydeeda culaysay noo ziyaadinaya, Soomaaliyana sii nace. Puntland caydeeda culaysay noo siyaadinaya, Soomaaliya isku nace. Annaka Muqdisho joognaa sidaan isu xaqirnay, annakaa isku nacnay. Yaa xilka ka qaaday Habar Gidir? Ma Talabiibaa naga qaaday? Ma Israa'iilaa naga qaaday? Ma Isaaqaa naga qaaday? Ma Mareexaanaa naga qaaday? Ma Majeerteenaa naga qaaday? Hiraabka la sheegaa muxuu gooyaa? Diin miya? Hawiyuhu muxuu gooyaa? Diin miya? War adeerow, Soomaaliya waxaa kala geeyey aan rakaato iyo aan hortaba rito. Waa rakaateen oo riteen, ma dhergaan, ma xishoodaan. Soomaali wax loogu yeero Muqdisho ma yaalin. Dadka reer Muqdisho waxaan dhihi lahaa marka, war walaalayaalow, culays aydnaan qaadi karin, dharbaxa aydnaan qaadi karin, eed aydnaan qaadi karin ha doonanina. Calanka Israa'iil laguma gubi karo Qaahira, calanka Israa'iil laguma gubi karo Dubay, calanka Israa'iil laguma gubi karo Ankara, calanka Israa'iil laguma gubi karo Qatar.
Dooxa laguma gubi karo, Muqdishaa ku gubaysaa. Eeddaa ma qaadi kartaa? Waxaan leeyaa bara aniga, waxaan leeyaa bara waagii Maraykan lala dagaalaya mogeeda. Aniga sidaan hadda, sida hadda Indha Cadde iyo walaashay Xaawo Degan iyo cayrkan masaakiinta oo Xamar jooga say u dhaqmayaan aan xilligaas ahaa. Lacagaan qaadanaya fiican, xog badan ma haynin, libax niman aqoona lex karitaan ahaa. Ha Qaramada Midoobayow, qalin Maraykan maa tihiin. Qaramada Midoobayow, qalin Maraykan maa tihiin. Maraykan waf waa ku wasnaha, waa ku dirnaha, inta waa ma ogin ba ilan waaba naga hari waayaba. 93-dii algixisa ala dareerta, war kulama dareeran. Waa yaabaa, xaggay joogeen? Magaalada Muqdishoha laga guuro, dhulgariir, argagixisaa dhici karta, ilan balaaya soo socota. War tabarteenna aan soconno. War wax kuukuuya aysan samayn karin, oo Kalajiin aysan samayn karin, oo Oromo aysan samayn karin, oo aysan samayn karin Carabo, oo aysan samayn karin haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Bakistan laguma gubo calanka Yuhuudda, Hindiya laguma gubo, adigaa gubaaya. Muxuu kuu tari karaa inaad gubtid? Wuxuu kuu taraa in beerka lagaa tumo, in argagixisada la maalgeliyo, in lagugu sii fasaxo, inay ku sii dhibaatayso. War adduunka farsamaa lagu noolyahay, adduunka farsamaa lagu noolyahay. Masaarida waxay tiri Israa'iilay waa isdagaalaynaa, laakiin inta yarna isku dagaalno, diblomaasiyadda aan isku dagaalno. Waxna kama qabato. Odaga Turkiga oo leeyahay Erdogan jibli g g oo yidhaah, waxna ma qabto, qad cagaaran waayo. Dagaalka haddaan gelaynaa, haddaan ka dhex, waxna ma qabanayo, pentis waay. Xakiim alkhawaas mawt alxabash naxnu zucamaau alcarab. Amxaaraa Xamar timid, 7 7 ay qabsatay. Xaggay jireen Masaariyo? Ma ka hadleen? Boqol boqol, kun kun dadku u dhimanayeen. War walaalayaalow, oona lafdanteedii waa garatay. War walaalayaalow, geel durduro qoortiisa ma dhaafo. Mareexaanka jooga Gado dantiisa waa yaqaanaa. Ogaadan shilin Kenya qaadan rabaa iyo haddii ilaakoo ber Isaaq lacagtooda waa haystaan, waxay rabaan in la heshiinayaan. Cid walba danteeda ayadaa taqaane. Qalbigii waa kala tegey, qalfoofuna ma wada joogi kartee. Waxaan rabaa inaan dhaho, waryaa maqla. War haddii Ilaahay ku reeyo, ama gaalo ahaade ama Muslim ahaade, argagixisada hanugu kaalmaynina. Dadka Muqdisho jooga midaan rabaa inaan dhaho, maalin kasta durbaan iyo faan iyo arkay miyaa ku jiraysaa? Maalin kasta banaanbax beena oo dhexda ka duulay miyaa ku jiraysaa? Dad qiimala dadkiinu maaha oo dumarkiinu waa ooyaa. Dad qiimala dadkiinu maaha oo waa la barakiciyaa. Weliba cidda aan la hadlayo Habargidir waa Abgaal. Saaka wuxuu u dhintooba yaqaanaa, ma inuu dhinto ma rabo, waa urdaaba yaa ka kud, waxna waa haystaa, waa dhiiba. Habargidir maxaa u dhimanaysaa? Maxaa eedda u qaadaysaa? War ciinka, war ciinka, war ciinka maalin kasta la daaqsiinayo. Isaaq waxay u dhintaan oo u dagaalamaan, Muslim ha noqdeen ama cid kale ha noqdeen, waa haystaan oo dhul iyo degaan ilahin oo u dhisan. Cashuurta Isaaq asaa iska qaada, oo Majeertaan cashuurta asaa iska qaada, oo Abgaal cashuurta asaa iska qaada. Habargeer cashuurta ayadu iskama qaadee, waa laga qaadaa. Ciidanka Habargeer, Habargeer ma difaacay, Abgaal u difaacaa. Xilalka Habargeer waa laga qaadaa ee Abgaalaa loo qaadaa. Safaaradaha Habargeer waa laga qaadaa, Abgaalaa loo qaadaa. Annaka cadowgeena Israa'iil maaha, cadowgeena Imaaraad maaha, cadowgeena Yaman maaha, cadowgeena Sacuudi maaha, cadowgeena Ingiriis maaha. Cadowgeena waa khawaarij iyo ninka calafkayga qaatay. Waxaan rabaa dadka Soomaliya mid inaan dhaho, dadka Isaaqa iyo Jubbaland, horta waddamada laanka la yidhaah, Scotland, Netherland, Finland, Australian, waxaasaan maqlaa. Nimankaan laanka la baxay waa naga farsamo badan yihiin. Marka horena waa naga caqli badnaayeen. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo waxaan aan la baxnay magacyaba maahaynba, qurunay ahaayeen.
Maxaa kalifayay? Somaliland xiriir dibaday goobanaysaa, siyaasiyiintoodu waa naga fiican yihiin, shacabkoodu waa diyaarsan yihiin, ictisaamka kale waa diyaarsan yihiin. Fiiri, fiiri, culamo laguma qaldaayo. Annaka dee inaga dee Somaliland naxmaduhu wa nusalli calaa rasuulihi lkariim, dee inagaa culamo u ah, lama qaldi karo. Abgaalka waa diyaarsan yihiin, culamadooda xarfaan waay. Aniga waxaa ii jooga mid Sheekh Bashiir la yidhaha, wax qabiila ma qoro. Shaakira ii jooga. Da Ilaahay ku raayahay, annaka waxa waaye doorashada dowladdan ku raacsannahay. Doorashada haddaad dowladdu ku raacsantahay, see u tartamay? Qofkaad la tartamaysa doorasho ugu raacay, maxaa mowqif oo kale leedahay? Wax mowqifa kama yihiin, dowladdu waxay noo dhahdo. Waa qabiil la baabi'inayo. War yaana dilaya annaka? War Maraykanuu naga qalle magaca jiri, annaka Habargira Maraykanuu naga qalle. Waa kugu qaldanna dagaalkaagi hore, waa ku qaldanay. Habaa dabaalaa tahay, jugta naga daa. War Israa'iilay idima haysano. War Indha Cadda nooma afkeenu kuma hadlin. War gabar boolis oo cayro haysta afkeenu kuma hadlin. War afkeenna waxaa ku hadlaya dadka qaxay. War afka Habargeeda anaa ku hadlaya. War anaa garanaya danteenna. War annaka ma qaadi karno colaad Turki iyo Jayno iyo Carab iyo adduunku isku eryanayo. Proxy war ma geli karno. Ariyaan dhaqanaa, Afrikaan degannahay, madiyaan nahay, yaanaan isnecbaanin. Daarood iyaka cadow isugu filan, Hawiye isagaa cadow isugu filan, Somaliland iyakaa cadow isugu filan iyo gacal, Puntland iyakaa cadow iyo gacal isugu filan, Jubbaland iyakaa gacal iyo cadow isugu filan. Khawaarij ayaa meel kasta noo taagan. Caayda iyo hadalxumada iyo beenta waxaa aniga ii dheer haddaan Habargidirahay eed aan qaato maalin kasta oon qaadi karin. Indha Caddow, indhuhu ha kaa dhaceen, Ilahay ka baryi, indhuhu ha kaa dhaceen. Naxariis laa waa tahay, danley ah, laaluush qaataa. War naga tag, Indha Caddow. Adanow gacali inaan kugu mashquula ma rabin, waase ku aqaana aniga, nimaan aqaanaa, nimaan aqaanaa tahay. Wax badan haddaan sheego inaan kugu fogaadaan ka baqaya, laakiin midaan rabaa inaan dhaho: waryaa danaan leenahay, waryaa gacantaanu kula jiraa, waryaa gees kastaa khawaarij naga taagan tahay, waryaa culays badanaana haysta, waryaa dhul ma difaaca karno, war 15 dagaal ma geli karno, war walaal ma qabtid. Soomaaliya dhamaa madiya. Qabiilaadka madigaa waxaa ka mid ah Isaaq. Soomaaliyo madiya ayaa Isaaq madi yahay. Maxamuud Salaaman qabiilka madi waaye, Habar Gidirna madi waaye. Inta kale Soomaalidu kula isdul saaran waaye. Mareexaanow, Awrtablow, Layla Kasow waa isdul saaran yihiin. Adresku waa is wada wataan, Farmaajo jecel yihiin. Abgaalku ayaka ciddii guulaystay la jiraan. Hal cadow ay qabaan Abgaal, Habargidir waaye. Habargidir cadowgeeda maba yaqaanaanba. Cadowgeenu Daarood maaha, Habargidiray. Cadowgeenu maaha gaalo. Cadowga aan leenahay waa khawaarij bis, cadow kale ma lihin. Cadow qabiiladkoo leenahay nu Abgaal waaye. Maxaa yeelay Farmaajo Daarooda markuu joogo wixii aan haysan hadda maxaa u weynay? Waryaan la kala gardarnaanin. Indha Caddow, oday cayrow, Habar Jiiha tahay. Habar Gedir waxaa ku matela Galmudug, Somaliland, nin cayra oo faqashan iyo Qaasim la yidhaha. Adarow gacaliye, meeshu ma aha Janaale iyo haddii ilayku marka maaha, dagaalna uma socotid. Waa shaqaysatay maanta, laakiin inaysan kaa dhab ahayn dadka u sheeg. Kaa dhab maaha. Adeerkay beenuu sheegaa. Israa'iiley, idinma soo soconno, annakaa teenina haysataa. Ilaahay wuxuu raba in ka qaban karaa in ka qabto. Ilaahow Rabbiyow, madax fiican nasi. Allahuma walli umuurana khiyaarna, allahuma walli umuurana khiyaarna, wajcal walaayatana walaayata almuslimiin. Allahuma walli umuurana khiyaarna walaa tajcal walaayata shaarana. Allahuma walli umuurana khiyaarna. Ilaahow Rabbiyow, Soomaaliya waa dad fiican, hoggaankaa ka xumaaday. Weligeed mid kastoo dictator u imanaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho 10 ergaa oo Abgaalaha adduunka u dire 20 xilna Habargeeraa ka qaaday, Abgaalaa siinaysaa. Kadibna Indha Caddaa wuxuu leey Israa'iil la dagaala. Dadka been maa loo sheegaa? Adeerow Indha Caddow, 30,000 oo wiil oo daynuun ay taagan, adiga iyo ninka laleeyahay Mukhtaar Robow, laba fiisa ma idin keeneen? Anoo taagan lix baabuur oo qadariyeyna ma qaadateen? Ma ka dhoofteen? Laba taliya ahaydeen, xaggee nooga tagteen? Kadib 500 oo garle ma soo baxda? Ma la isxabadeeyey? Adoo xaj ka taagan Xamar Amxaara ma soo gashay? Adarowga Cali, kadib lacag $450,000 oo cayr soo dhiibi jireen baraa ma ku dhuuqi jirtay? Habeen banaag ma guursan jirtay? Maxaa noo qabatay waagaas? Maxaa Xamar umaa weyse? War adeerow, eedda hana gelin. Ceel Buuraa xoreyn kaa rabta Indha Caddow. Haddaad tegaysid, haddaad garab wax siinaysid, Ceel le hala aad. Haddaad run sheegaysid, Aadan Yabaal aad. Haddaad cid wax u qabanaysa, gabdhaha ceyrkoo tarbuunka jooga garab sii oo habana jira oo Cabdilla Xasanka. Haddaad naxariis leedahay, haddaadan naxariis lahayn, soo maaha? Netanyahu qoorta Allah ku geliyo. Netanyahuyow, adeer uga caliya, annaka Soomaaliya khawaarij hanugu hubaynin. Carab, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Wallahi si wax loo sheegay lama yaqaan. Xamar waxaan ka baqaa sida Afghanistan inay ka dhacdo. Waa ka jarnay oo ka jarnay waddan miskiina, faqriya, madiya, maalin kasta dhaaranayo haddaan Soomaali nahay Qaramada Midoobay Israa'iil ha dhacdo. War awooddaa intay ka keenta adiga? Adoo Muqdisho jooga calanka Israa'iil gubaysaa? Ma gubi karaa Turki? Ma lagu gubi karaa? Maka Almukarama laguma gubi karo, Sacuudiga ma ogola. Hada khatar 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 jid khatiir jiddan ay leeyihiin. Dooxo laguma gubi karo. Muqdisho faqriya, Afrikaana, barbar maskiina ah, ehel aan lahayn, 120 milyan oo Etoobiya intuu ku taagan tahay, boqolaal milyan oo kumanaan, boqolaal kun oo Shabaab lagugu soo hubaynayo, garab aan haysan, garab Carab kuu yahay kii Sayid Maxamed qalday. Maalin kasta inaan faafaanin kaaga sii darani. Puntland waa xarfaan ilbax eedda maqaadayshi bay iska hagaasi istaageen. Jubbaland waa garanaya, Daaroodku waa fahmin. Abgaal qof shuqula male. Indha Cadde waa dagaalamayna. Adeer uga Cali Indha Caddo, afkee ku hadle? Haddaad af cayr ku hadlaysid, maxaa barujood u tegi weyse? Haddaad af cayr ku hadle, maxaa tarbuunka dadkii lagu leey uga difaaci weyse? Haddaad af cayr ku hadle, xeelkan cayr laga qaada maxaa uga hadli weyse? War Xasan Sheekhow, wallahi waana duleysata annaka Habargidira, aad aana duleysata. Mahad Salaadow, calooshaada, Mahad Salaadow, shuban ha ku dilo, shuban niman qaraabana hatee, shuban ha ku dilo. Mahadow, alla noo darana. Mahadow, intelligence maa tahay? Maxay u ogaa weysay Israa'iisha qabsanaysa? Maxay u ogaa weysay Itoobiyada badda loo seexayo? Intelligence miskiina, calool kuusan, nin cayra keliya dacweynaya. Cabdisalaam Guuleed ha la soo xiro, Fahad Koofi ha la soo xiro. Waxaan rabaa inaan mid ku dhaho: Koofi waa tuug saabay, waa tuug saabay, ha la siiyo 500 oo qoys oo warshada birta degan. Xaliim Yarey ma fiicna, Khadiijo Cusub lama fiicna. Guddiga doorashada waa Khadiijo Cusub waa la geeyey Belgium. Bishaar Abshir Geedi Harte Abgaal uga qaad, maxkamadda Harte Abgaal uga qaad, Farxaan Qalool Cali Gaaf uga qaad, Sacad Dhulbaante uga qaad. Horta Duduble maxaa laga qaaday? Duduble maba hadlayaanba, maba hadlayaanba nimankaas. Tolkay waa tageen. Waxaan rabaa se inaan kusoo gabagabeeyo Saruur tasmastaraalaha ka qaad, ka qaad. Sheekh Rooble wuxuu u magacaabay macnaha agaasimaha guud oo caafimaadka waa laga qaaday, Abgaal loo magacaabay. Digfer Abgaalaa jooga, Banaadir Abgaalaa jooga. War adar uga caliy, maqaayadaha boonay wataan, raashinkaaga ma fiicnee, ma soo dhadhamow haayo. Waxa nagu dhacay waana ogaaday Xasan, waana bartay. 10 qadhaadhub oo Indha Cadde iyo wax lamida a 2,000 la siiyaa. Mid oday oo cayro, Cali Baashi, Cali Baashi waa aqaanaa, bargo waay saaxiibkay. War Cali Xaashiyow, ma xishoonaysid? Isaaq waa cayne, Somaliland waa, Puntland waa cayne, Ogaadeen waa caynaysa. Yaa kugu dirsaday? Yaad wakiil uga tahay? Calooshaada wakiil uga tahay. Soomaaliyey, annaka waa naga taallaa. Haddaan Habargidirnahay waa noo dhammaatay, xeelkeenni waa la qaatay. Qaaliyo Xasan la joogtaa noogu dambeysay dad Xildhibaan ummad soo dooratay, madaxweyne iskala joogta. Liibaan Shuluq xil kaa haysaa lama yaqaan. Mahad xil kaa haysaa, Xasana u shaqeeya. Indha Cadda waa qaaqle. Gabar walaashii haystaa jirta, Xaawadegan layidhaha, sharaf ay lahayd. Waan dagaalamaynaa, waan yeelaynaa. Maxaa la dagaalamaysaa? Gabadha Isaaqaa joogay miyaa la dagaali kartaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, dadkayga khawaarij ka badbaadi. Ilaahow khawaarij naga qabo. Ilaahow waa ashraaru lkhalqi. Ilaahow uma diyaarsanin. Carab iyo Israa'iil aa nagu kaalmaynaysa, waana maagaynaa. Imaaraadow, Imaaraadow, ciidankana sii annaga Habargeera lacagna sii. Khawaarijna waa iska dhicinaynaa, Xasanna waa iska dhicinaynaa. Hanugu soo fasaxi Israa'iil, balaayay kula tagtay. Intaasna waa iga talo, waana sir, waana sir. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Jamaaloo leh: Ilaahow adiga bisa in lagaa baqa xaq u leh, laakiin qar iska tuurnimo lama rabo, qar iska tuurnimo lama rabo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu dagaal aadayo, intaa aadaha u dhihi jiray markuu inta aadayo. Midda kale aan rabaa idinku sheego, Nebi Maxamed wuxuu deyn ka qaadan jiray Yuhuud, wuxuu ka qaadan jiray cambuurbareed dayna Yuhuud, wuxuu ka qaadan jiray warma bereed Yuhuud. Nabi Maxamed ma maqaldanaa? Muxuu deynta uga qaadanaya? Muxuu la macaamilaya? Warnimada dadka bini aadamka waa macaamili karaan. Somaliland waa dad muslina, Soomaaliya oo wanaagsan, cay kuma soo dhowaanayaan. Baaquli boy iyo Bulshaawi iyo malabaa xanaaqday iyo Indha Caddaa burdhaqiiri iyo gabar kala haystay iyo waxaas waxba ma gooyaan. Ceelbuur iyo dhulkii ay deganaayeen walaalahay Duduble oo la xoreeyo yaa ii haya? Dhulkii Murusado la xoreeya yaa ii haya? Xawaadlo garab la siinaa yaa ii haya? Xamar iyo Hobyo dhexdeedoo nabada yaa ii haya? Muqdisho iyo Baraawo dhex nabada yaa ii haya? Xeraan ku jirnaa, madiyaan nahay, garab ma lihin. Adduunkana waa maagaynaa. Maraykan ha dhaco, Israa'iil ha dhacdo, maalin kasta waxaasaa sheegaynaa. Saaki Abgaal miyaa nagula soo biiray? Aniga waxaan dhihi lahaa waa nasiib xun yahay ninka Muqdisho maalgashaday. Wallahi waa nasiib xun yahay, aad u nasiib xun yahay. Maxaa yeelay waa magaalo laga shaqaysto, haddii dhib yimaadana laga cararo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaali uguma yeeri karno 10 ergoo Abgaala iyo 20 kursiyo Habargidir laga qaado Abgaal la siiyey. Isaaq kuma caayi karo, Somaliland kuma caayi karo. Marka hore nin dhaqan oo marag furi kara oo meeshuu joogo ku dhaqana cid u yeera. Raalli ahaada Soomaaliya, guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.